Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada sabuulka. Qofkii ku riyoodo sabuul, yacni ha ahaado sabuul geley ama masago ama qamadi, yacni sumbula, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Wuxuu leeyahay: sumbulu zarci alakhtar, yacni sabuulka badarka cagaaran, yacni sabuulka cagaaran, ru'yatuhu fi lmanaam, aragtidiisa riyada dhexdeeda, tadullu waxay tilmaamaysaa calaa maalin majmuuc, aragtidaas waxay tilmaamaysaa maal lasoo jamciyey, yatadaacafu oo laablaabmaya, yacni badanaya. Yacni qofkii ku riyoodo sabuul galley ama masago ama qamadi, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo maal badanayo, yacni maal oo tijaaro ama ganacsi lagu fulinayo, yacni maal laga faa'iidayo oo mar kasta ziyaado. Wuxuu leeyahay: wasumbulu alakhdar alqaa'ima calaa saaqin, sabuulka cagaaran oo ku taagan abalka, yacni geedka galleyda ama masagada, risqun waa arsaaq, wa khisbun waa aaran. Yacni sabuulka oo taagan oo geedkiisa ku dhegan wuxuu tilmaamayaa arsaaq iyo aaran. Walyaabisu midka qalalan jadbun wa qaxt, waa abaar, yacni aaran ma aha. Yacni jadbi iyo qaxtiga waa iskeenayaan, yacni roob la-aan, abaar, waxyaalahaas oo kale lagu fasiraa. Warubama dalla asumbulu min alqamxi cala ashidda, yacni sabuulka qamadiga waxaa laga yaabaa inuu tilmaamo dhibaato. Yacni sabuulka qamxiga wuu ka duwan yahay midka galleyda. Midka qamxiga yacni wuu adag yahay in laga soo saaro, yacni qamxiga laftigiisa, yacni sabuulka iyo qamxiga aad bay isugu dhegan yihiin, laakiin midka galleyda ah ama masagada wuu daadanaya, yacni marka la finjilayo. Wuxuu leeyahay marka: warubama dalla asumbulu min alqamxi cala shidda, dhib inuu tilmaama laga yaabaa. Kama tadullu kullu sumbulatin calaa mudaacafati alajr, sidoo kale sabuul kasta wuxuu tilmaamayaa ajarka in la badinayo, la labalaabayo. Yacni sabuulka sidoo kale ramsi wuxuu u yahay ajarkaaga inuu badanayo, dabcan haddii aad ku taagan tahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad tadullu sanaabil calaa acwaami addunya, yacni sabuulada waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan sanadaha adduunka, wa shuhuuriha iyo bilaha adduunka, wa ayaamiha iyo maalmaha adduunka. Yacni wuxuu leeyahay sidoo kale sabuulka wuxuu ramsi u noqon karaa sanadaha iyo bilaha iyo maalmaha, yacni waa lagu fasiri karaa yacni waxyaalahaas oo kale. Waqad tadullu calaa amwaali addunya, yacni sabuulada waxaa kaloo ay tilmaamayaan maalka adduunyada, wa makhaasiniha iyo maqaasinada adduunka, wa mataamiiriha iyo meelaha lagu keydiyo, lagu duugo, yacni galleyda iyo qamadiga iyo bariiska, yani dhulka hoostiisa. Yacni sidoo kale sabuulada waxay tilmaami karaan maal adduunyo iyo kayd yani.
Yani meelaha xoolaha lagu keydiyo. Wasanaabilu almajmuucatu fi yadi insaan, sabuulada lagu soo jamciyey qof gacantiisa, aw baydar ama meesha loogu talagalay, yani qamadiga oo lagu keydiyo, aw fi wicaa ama weel, maalun waa maal, yusiibuhu maalikuha uu helayo qofka iska leh. Yani wuxuu leeyahay qof haddii uu arko asoo gacanta ku hayo ee sabuulo ama meel yacni loogu talagalay ku hayo ama weel iyo wixii lamid ah, qofkaas wuxuu helayaa maal, yacni maadaama uu gacanta ku hayo sabuulada. Min kasbi gayrihi, marka maalkaas wuxuu ka imaanayaa qof kale shaqadiisa, yacni qof kale ayaa usoo shaqaynayo, qofkaas ayaa siinayo. Marka waxaa dhici karto in hadiyad ahaan loo siiyo ama dhaxal inuu ku helo ama si kale inuu helo, yani almuhim waa maal oo isaga uu helayo. Aw cilm ama waa aqoon yatacalamuhu oo baranayo. Yani waxaa kaloo lagu fasiri karaa sabuulka aqoon iyo cilmi oo qofka uu baranayo. Waman iltaqata, qofkii soo aruursado mutafariqa asanaabil, yacni sabuulada kala daatay oo kala yaacsan oo meel kaste yaallo beerta dhexdeeda, min zarcin oo zarci ah, yacni waxyaalaha la beero, yacrifu saaxibahu oo uu garanayo qofka iska leh, yacni asaaba, qofkaas wuxuu helayaa maalan mutafariqan, maal kala tagtagsan, min saaxibihi, qofka iska leh. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo soo aruursanayo, yacni sabuulo kasoo aruursanayo beer uu garanayo qofka iska leh, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka helayo yacni lacag ama maal ninka iska leh beertaas. Yani marka guud ahaan dabcan riyada kutubta yani lagu fasiro waxaa loo fasiraa qaab oo ramsiya ah, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in la ogaado qofka riyada arkay xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Markaas ayaa riyada si sax ah loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.